Sheekh Yuusuf Alkownayn taariikhda aan qornayn ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka waxaa magaciisa lagu sheegay Aw Barkhadle, waxaana ay aaminsan yihiin labadani dadyow inuu ka yimi Carabiya oo ah hadda dhulka loo yaqaano Sacuudi Carabiya. Laakiin taariikhyahanada Carbeed ayaa aaminsan inuu ahaa nin fidinayay diinta Islaamka oo dhulkani soo gaadhay ku dhowaad 1000 sano ka hor. Qaybo badan oo Soomaalidii waxay sheegtaan inay ka soo farcameen Quraysh oo ah qabaa'ilkii uu ka dhashay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Hase ahaatee, dad kaloo taariikhda wax ka qoraa waxay sheegayaan in Yuusuf Alkownayn uu ahaa nin Soomaaliya oo caalim ahaa oo wax ku bartay magaalada Saylac iyo dalka Ciraaq oo uu safray, waxaana Ciraaq looga yaqaanaaba Albaqdaadi. Waa ninkii baray Soomaalida hingaadda Qur-aanka, halka taariikhyahanada qaarna ay rumaysan yihiin in Sheekh Yuusuf uu ahaa ninkii dunida Carabta baray idaha madaxa madow ee lagu dhaqdo dhulka Soomaalida oo Carabtu ay ugu yaqaanaan laxdii Berbera oo hilibkeeda aad looga jecel yahay, maadaama xoolahani hadiyad ahaan uu ku siiyey dad Carbeed oo xidhiidh ay lahaayeen. Meelo kale oo dunida ana Aw Barkhadle waxaa looga yaqaanaa Shariif, waana wadaad magac dheer leh oo laga yaqaanay dhulka Somaliland qarniyaal badan. Wiilkiisuna waxa mar dambe uu noqday amiirkii magaalada Harar ee dalka Itoobiya. Sheekhani waxaa kaloo la sheegaa in inta uu ka tegay magaalada Saylac uu diinta Islaamka ku faafiyey koonfurta Eshiya, sida lagu sheegay qoraallo lagu kaydiyey buugaagta Diiwaanu al Awliyaa. Yuusuf Alkownayn waxaa lagu xidhiidhiyaa inuu qayb ka ahaa sidoo kale boqortooyadii Adal ee ka talin jirtay dhulka galbeed ee Somaliland ilaa xeebaha Jabuuti, waxaana wadaadkani lagu siyaartaa sannad walba meelo ku yaala duleedka magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Harar. Waxaa kaloo laga xusaa dalka Srilanka ee ku yaala koonfurta Eshiya oo dadka muslimiinta ah ee ku nool dalkaasi ay sheegaan inuu ka mid ahaa dadkii soo gaadhsiiyey diinta Islaamka. Qoraagii Ingiriiska ahaa ee la odhan jiray M. A. Lewis ayaa waxa buuggiisa la yidhaahdo Saints and Somalis uu ku xusay in mid ka mida qabaa'ilka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in awowgoodii ay ka tafiirmeen ay kulmeen Sheekh Yuusuf Alkownayn, kadibna uu sheekhu u sheegay, waa sida qoraalkani loo dhigay, inuu dhali doono carruur badan oo la barakeeyey. Waana sababtaa sannad walba qabaa'ilkaasi ay u booqdaan qabriga Aw Barkhadle oo xoolo badanna ay ugu qalaan. Sheekh Yuusuf Alkownayn ama Aw Barkhadle waxaa xabaashiisa laga siyaartaa meelo kala duwan, waxaana u duceeya Soomaali badan iyo dad muslim oo ku nool magaalada Harar. Dhanka dalka Srilanka waxaa magaciisa looga yaqaanaa Sheekh Yuusuf bin Axmed Alkownayn, halka Ciraaqna looga yaqaano Sheekh Yuusuf Albaqdaadi.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.